Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga oo u dhaartay isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga. Isbahaysigan muxuu yahay? Waa midkaa xalay ka hadlaynay. Ilaa hadda 14 dowladooda la hayaa. Waxaa ku jira Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatar, waa badan yihiin, Bakistan iyo dowlado badanaa ku jira ayaa marka Bangaladesh xataa ka mida iyo Nigeria iyo dad badanaa ku jira isbahaysigaas. Marka waxaa loo sameeyey, Sacuudiga u sameeyey, inuu kula dagaalamo Xuutiga. Xalayaa marka warbaahintu aada uga hadlaysay Xuutigu. Maanta marka waxay sameeyeen mudaaharaad. Galabtiyaa la sameeyaa mudaaharaadkooda ayaa, duhurkii waa kulayl. Marka mudaaharaad magaalada Sanca iyo magaalooyin kale, taageerayaasha Xuutiga oo odayaal leh oo dad dhalinyaraa leh ayaa isu soo baxay. Maxay ku dhaaranayaan? Cid kasta oo Sacuudiga ku taageerta inuu annagana soo weeraro waa weerari doonaa. Kii aan gaari weyno naga fogna maraakiibtiisaa ku sugaynaa, inta maraakiibtooda aan halkan ku gaadaynaa, wixii halkan soo mara nagtaa ka saarayna. Ujeedaa, midkaan la gaari weyno gantaalka iyo darooniskana halkaan markuu soo mara nagta ka saaraynaa leeyahy. Haddaba marka sheekadu way kululaatay. Annaga marka meesha waxbaa nooga jira, walaalaheen reer Jabuuti iyo annaga iyo reer Soomaaliya haddaynu nahay iyo meesha oo ku jirnaa isbaysigaas. Marka ilaahowna badbaadi waaye. Marka xaalku halkaasuu baraya, waa laysu hanjabayaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa qoray goordhowey: Xuutiyiinta waxay ka digayaan isbahaysiga badda ee la sameeyey. Wuxuu noqon doonaa, ay yidhaahdeen, awalul khaasiriin, kuwa ugu horreeya. Isbahaysigaas wuxuu noqon doonaa kan ugu horreeya ee khasaara. Haddaba Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Jimcaha waxa ay sheegeen in ay dowlado lagu soo taraarixiyey ama lasoo geliyey isbahaysiga badda ee markaa Sacuudiga uu iclaamiyey samayntiisa. Laakiin waxay sheegeen, ha ogaadeen dowladahaasu iyo kuwa doonaya inay hadda ka qayb galaanba, inay noqon doonaan kuwa ugu horreeyo khasaara, inaysan khasaari doonin Xuutiga. Awalul khaasiriin ay noqonayaan. Ha ogaadeen kuwa hadda isbahaysiga galay iyo kuwa ku fakaraya inay galaan, haddayna soo weeraraan annagu ma noqon doono kuwa ugu horreeya ku khasaara dagaalkaas, laakiin kooxdan na soo weerari doonta waxay noqon doonaan awalul khaasiriin, kuwa ugu horreeya ee khasaara isbahaysigaasuu noqon doonaa idhahdeen. Marka oday ha dhihin wixii oo dhan waa laysku soo baxay Yeman. Nimankaa markuu qorigooda u cabaysan waxay leeyihiin isbahaysigaas hana soo weeraro, waa kaas, way noo taallaa. Marka sheekadu halkaasay baraysaa. Kollay wixii fakara idinkuna waad ka soo dhiibateen xalay, aada u mahadsanteen. Caawana dee xaalku weli meeshiisu taagan yahay. Wixii aragti ku dari kara isaguna ha noo soo qoro fakarkiisa iyo aragtidiisa, waa arki doonaa. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayno, ninkii Trump ah waxaa leeyahay wuxuu la-yahay isbahaysi isagana uu Iiraan ku weeraro, isbahaysi Hurmus lagu furo. Saaxiibadiisii caalamka Maraykanka ayaa mid walba u gooyey, afka lee lagala jiraa. Odagaaye waa samaynaynaa, ilaa hadda waxba ma hayo. Warbaahintii Maraykanka ayaa marka waxay ka qoreen warbixin ay leeyihiin odagii waa loo kala gooyey, mar walba keligiisaa taagan, wuu xanaaqsan yahay, yaa iraaca noo sii waday leeyihiin hawsha. Saaxiibadiisii ugu dhowaa caalamka wax raacaya malaale. Nin walba meeshaa inuu lugaha la galo, dhiiqadan lugaha inuu la galo ayuu nin walba ka cararayaa. Ka waran haddaba aan idi tuso, isla wargeyska Alqudus ayaa wuxuu soo xiganayaa wargeyska la yidhaahdo Politico ee markaa Maraykanka ka soo baxa. Waxaa la sheegay xulafada Maraykanka ee caalamka inay ka baqeen dalabka Trump ee ah inay la galaan Iiraan, oo markaa waxay sugayaan dagaalka intuu ka dhammaado. Marka warbixin dheer waaye. Marka waxay leedahay Politico, xulafadiisii Maraykanka xawla alcaalam, caalamka dhan, Way ka baqeen sheekadan. Marka waxay sugayaan lagulahaa intuu dagaalka ka dhameyna. Dagaalka intuu dhammaad, macalinka dagaalka in lala galuu rabaaye. Marka odaga marka waxaa leeyahay meeshaas dharbaaxyo xunaa kaga dhacdaa la leeyahay. Saaxiibtinimadu hadday dagaalka Iiraan timaado, hal xababa ma hayo odaga, wax la dagaalamaa male, dadkii dad ugu dhowaa ma hayo. Ingiriisa ugu dhowaa waa kula samaynaynaa isbahaysi ah sidii loo dhahay ma haysa adig ilaa hadda wax lahay male, war le ahay. Marka sheekadaas iyaduna wararka caawa cusub ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Wararka kale ee iyaguna soo kordhay waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa wuxuu hayaa isbahaysigiisii ama kooxihiisii, dadkiisii, saaxiibadiisii Israa'iiluu ka hayaa. Israa'iilna ma rabiyo inay dagaalka la soo gashaa la leeyahay. Israa'iil ma rabo inay dagaalka la soo gasho. Hadda marmar wuxuu helaa Khaliijiyiin dagaal la galaya. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey Sacuudiga iyo asagu awlaaddii Iiraan ee Ciraaq ay wada weerareen. Laakiin mar hadday Israa'iil soo gasho, Carabtii oo dhan waa kaa kala cararayaan, wax muslin oo kuu soo dhawaanaa lama arko. Marka ninkan wuxuu leeyahay meeshiina jooga, hana hayla soo gelinin. Haddaba markaan idin tuso sheekadan iyadana, markii ay soo baxeen wararka sheegaya isbahaysi dhan inuu waayey ninkii Trump ahaa oo warbaahinta Maraykanku arrinkaa qorayaan, haddaba waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Katz. Wuxuu sheegay annagaa ku biiri doono weerarka Iiraan haddii Trump uu arrinkaa naga dalbaduu yidhi. Annagaad niyo diyaar kuu ahoo leeyahy, annagana waco, waxaan kale iska dhaaf, annagaa diyaar ku yahay. Ninkaan inuu nimankaa kusoo dhawaadaan ma rabo. Sheekadu marka iyaduna halkaasay baraysaa, wararkaas ayaa soo kordhay. Qaybta ugu dambaysa marka waxaynu ka hadlaynaa sheeko dhacday bishii Maarso ee lasoo dhaafay 2deedii, macnaha 28-kii Febraayo ayaa weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan oo Ayatullahiga lagu dilay. Markaasuu dagaal ka bilowday, dagaalkii 40-ka maalmood socday. 28 maalin kadib marka maalin.